Haye, bal haddaa xaafadan soo degtay waan iska warhaynayna kowdha isa soo boqonaynaaye. Floorgee degantihiin?
Floorga waxaa deganaya two floor.
Two floor degantaa miya?
Haa, abaa.
Haye abaa, nambarkaa haa waa kusoo wacaa hadda meelaa ka dedegsana qofaa banaanka ii taagane.
Acuudu billah, anigu shaydaan i qaadan gaaray. War xaaskii gabar ay saaxiibo yihiin leemiyay aadi jirtay. Waxaan maqli jiray nin maseyrsan nafuu goyn karaa. Anaa qalad fahmay, aan ku xumaa xaaskii. Maryaney, Maryan, Maryan, ku aawe Nimco?
Eebo.
Abaayo, waxaan ku weydiiyey, Maryan aawe? Ma arkay caawa dhanna ma arkeenin.
Maryam maryadeeda qaadatay, waxay igu tiraahday waa baxayaa. Markaa weydiintay aadaysana, waxay igu dhahday iga aamus, indhaha iyo haruftoona iga tagtay.
Maryanaa baxday?
Haa.
Alaabteedana way qaadatay?
Haa.
Sababna kumaysan sheegin ay u baxday?
Waa weydiiyey, laakiin wuu ii diiday inay iga jawaabto.
Okay, waa mahadsantahay. Wallaahi gurigan wax ka socdo. Maryan waxay ku tagtay ma like wax sahlan ma ahan waxay Maryan ku baxday. Aniga wax aa iri ma jirto. Waa in habreer waa. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Habreer macaan, ii waran, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, sitaadi?
Maasha Allah, habo aada ugu wacanahay. Habreeri, ani maanta guriga shaqaa kusoo daahay. Haddaa gabadhi Maryan ahayd waayey. Marka aan weydiiyeyna waxay u yidhaahdeen gabadh way baxday. Sababtay u baxday xitaa maysan noo sheegin ay yidhaahdeen. Wax waraba ka haysa adiga?
Haa, ani Soomaalida isla hadalnay. Waxay ugu tiraahday Sharmaarka wax isla dhaafsanay. Marka dhib ma lahan, gabadhaas way madax adag tahay, wayna hadal adag tahay. Reerkaagay kaa duminin, anaa gabdho dhahayo guri la kirayso.
Habar, arrinkaas amay wax kasoo noqdaan haddii ani kolley Maryan haddii aan canaantina gabar walaashay inay tahay waa canaantay. Wax weyn hadda guriga uga tagtana maysan ahayne, hadhow amay dhibaato ka imaadaa. Magaaladan waa iska dhib badan tahay.
Iyo ogtahay taas hay taabanin intee maano adi maxaa u taabatay?
Wallaahi ma aqaan habareerey, aniga waa un gabar walaashay egeer oo kaleeta waa canaantay. Hadda maxaa tala ah?
Dhib ma lahan, anaa taas la hadlay. Gabdhaha guri la kiraysanaysaa, ha iswareerinaadna reerkaaga iska dhaqo.
Haya habar macaan, insha Allah waa.
Haya hore.
Wallaahi gurigeena xaaladiisii bay u qasantay. Meel ay ka qasan tahana koley ma garanayo aniga. Koley wax jira way soo bixi doonaan.
Qalbi, soo dhawaa ismaatiyeen go'aan xiro.
Diyaar waa qalbi.
Tan kaleeto wax kaa rabaa, wax kale ma kugu wicin. Xoogaa dhar wasaqaa ii yaal, ma fahanti? Dharkan wasaqda xoogaa ii dhaq.
Hee, dharka naaga wici karta maho?
Naag waa wici kara, laakiin lacagtaas ma haynin dee.
Anaa kusoo diri lahaa xataa, maxaa igu soo sheegaysa?
Qalbi, inta naag kale ii dhaqi lahayd inaad ii dhaqdaa ka jeclaa, saas darteeda kugu wacay.
Dhib ma laha xabiibi, dharkaaga haddaa dhaqin dhar kale waa dhaqi lahaa maba lahanba.
Hay, dhib ma lahan, ii kala tuuray.
Haya qalbi, garabsaarkaa soo saaran waa kaa daba imaanaa.
Hay, banaanka kugu sii sugaa.
Haya. Dharkan inaa iska boobsiiyo waaye, teeda kale gurigiisa xataa wasaqa waa inaa hagaajiyo waa. Sharmarki isugu hadda lee soo baxay balaaya muxuu iga soo wacanaya, dhaaf dheh.
Xabiibi, waa soo dhameeyey.
Haye xabiibti, soo fadhiiso. Xabiibti, waa soo daashaa oo maleyna.
Maymay xabiib, caadi leh.
Haye xabiibti, gurigana wasaq waaye, waa ujeedaaye, ma igu dartid?
Dhib ma lahan, haddaa hagaajinaa inaa hagaajiyaa qolku soo galay, anaa kaa hagaajinaya xabiib, ha ka cabsanin.
Qalbi, gaajo ayaas xilligan badar la karinayna ma sugi kariye, maa maqaayad badar nooga dalabtid?
Xabiibi, moobeelkayga lacag ma ku jirto, kaarkaygana waa kasoo tagay, maxaa sameeyaa?
Dhib ma lahan qalbi, haddaa kaaga ka soo tagtay kii dhaadhaankaa wac soo tuurdhe, asaa soo tuuraya lacagtay.
Hay xabiibi, haddaa wacaa, anaa soo tuur dhahaa.
Nimcoy, Nimco, kaale baay. Nimcoy.
Hebo.
Igo baay.
Ma fiicane.
Soo fadhiiso.
Abo, ama marwada igu imaadaa.
Caadi waay, waxaa soo fadhiiso, dhib ma lahan, ma joogto adiga.
Ee, waa ka baqaa kastoo.
Caadi baa, soo fadhiiso. Waxaa
Okay, wixii dhibkii imaada dusha saaro.
Okay, ay soo fadhiiso. Abaayo, qada diyaar miyaa mise?
May, qada maanta ma karin maadaama xajiida ay maqan tahay, admaa noo dalabtid.
Uu qadaa noo diraa banaanka?
Haa.
Okay, diyaar waay abaayo, waa noo dalbay qado. Nimcoy, maanta fursadda aan ku wareystaa helay, guriga saa u timid ismaana wareysan aniga adiga.
Si fiican.
So waxaa jeclaan lahaa inaan familka kaa wareysto. Horta hooyo iyo aaba xaggay jiraan?
Qaxootiga joogaan.
Okay, waa qaxooti miyaa?
Haa, reer qaxootiga weeye.
Sax. Ma ka warrantaa haddii ayartaa ma la xiriirtaa?
Haa, daanuskan dambeysay.
Okay, masha Allah, aad aan ugu faraxsanahay. Okay Nimco, aad aan ugu faraxsanahay fursadda oo kalena waa sugaya ani aad isku barano.
Si fiican.
Marka, hadda dabcan kuley waa isbaran, hooyo aaba meeshay jiraan, wixii su'aalo qabto ani sidoo
Adi dadka inta deganaa tahay miya?
Aniha inta dadka inta ku dhashay ahay, soo intaa joogi.
Okay, hadda reer inta aad joogtay gabadha meeqaas qabteen?
Adiga 3 sano iyo bilowshin aa umaleeyaa, 3 sano iyo wax la jiro.
3 sano, 3 sanadaas qabteen, gabadha wax may ku dhalin mise family jiraan? Karaal noqodaa su'aal qaldan ku weydiiyey.
Caadi waaye, waa su'aal iska furan. Abaaye, dhibka jiraa wuxuu yahay xaaskayga ayadaana dabcan aan rabin inaan carruur dhalno. Ani mar horaa jeclaan lahaa in xilliga carruur ma joogto.
Maxaa ka wadaa yacni?
Ayadaa xitaa waxay isticmaashaa like daawooyinka hortaga, so waa qof aanan ku qanacsanin ama aanan rabin inaan carruur isu dhalno.
Raali maa ka tahay markaadi?
No, aniga raali kama ma jiro aabbo aanan rabin inuu arko carruur uu dhalay, laakiin ayada maadaama aan jeclahay, ayadana aysan rabin, dan ayaa igu khasabtay. Laakiin ani kuma faraxsan, laakiin ayada dooqeeday noqotay.
Okay, gabadhan inay ku rabin ma laga yaabo. Iga raali noqo horta, ma rabin inaa gal arrimaha familkiina.
Caadi waaye.
Shukri si haddaa u arkay inaysan reerkiina ku qanacsaneyn ka dareemay, maxaa jira?
Ah, xaqiiqada lama qarin karo. Shukri anina ima rabto, noloshanada wadajirkeedan kuma qanacsano. Saas way tahay. Way ogtahay markuu qofka jacaylka hal dhinac jiro wuu iska dhib badan yahay.
Si fiican.
Anaa jecel si xad dhaaf ah weliba, waan sababta aan ugu dulqaadanayo ayadoona rabin inaan wax carruur ah isu dhalno. Hal habeena farxad iskuma seexan. Dabcan adiga waa dareemi kartaa, guriga joogtaa soo maaha?
Haa, waa arkay.
Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, abbaay, anaa si aad u jecel.
Bal ka waran haddaa dhakhtarkaaga noqdo, qalbigaaga daaweeyo, ma laga yaabaa inaa yani dunidan iga dooratid?
Dabcan Nimcoy waa u qalantaa qof yacni qalbigiisa la siisto, yacni gabar dhammaystiran dhan walba, qurux iyo qiimo Ilaahay siiyay tahay. Waana jeclaan lahaa, laakiin waa ogtahay qalbiga haddii uu qof ku dhex nool yahay, qof kale si uu soo galo way adag tahay. Ani ayada ayaan jeclahay, wayna u adag tahay inaan qof kale yacni nolosheyda la wadaago. Haddii aa macquul ahaan lahaydna maba kaaga sheekeeyanba inaa ayada jeclahay, haddii aan adiga dabcan aan kusoo dhaweyn karo. Sidaa awgeed iga raali noqo.
Laakiin haddaysan kuroon iskuna nahay marka.
Sorry, wax yar ayadaa isoo wacaysay.
Okay, laazim.
Qalbi.
Halo xabiibi.
Yaa maanta?
Lacagaa u baahnaa, anoo kaarkeyga waa kasoo tagee.
Okay, meeqa u baahneed? Haddaan kusoo dirayahay.
25,000 aa u baahnaa.
Lacag oo waxaa kusoo diray oo 50,000 ah, maybe 25 inaysan kugu filnayn, wax kaloo dheeri usii baahato, so 50 aan kaaga soo dhigay, waqtigaa soo qaaday.
Teeda kale soo dhaqsanaya mise iska sexdaa?
Maya, inaan soo daahaa laga yaabo, iska sii seexo imaanaa.
Okay, iska seexanahay, soo dhaqsi laakiin ya.
Haye.
Waan ku jeclahay.
Sidoo kale qalbi.
Qof saaki baxay oo haddana maqan, kuna sheegin meshuu aadayo, oo hadda lacag ku weydiinayo, ma laga yaabaa like wax kalena jiraan?
Walaahi ma umaleynaya xaaskayga inay waxaas ku kacayso. Si walba anigii nacab tahay, haddana sida kale waa qof wanaagsan. Aniga xitaa mar waxaa jiray shaki i galay saakeeto xalaytay baxday, soo saakeyta shaki ay u dhashay markii ay bixisay. Waxaan arkay ayadoo gabaray saaxiiba yihiin la kulmayso. Marka ma umaleynaya mana ugu shakinaya inay wax noocaas ay sameynayso.
Okay, diyaar waaye. Qadada markii la keenay soo waa insha Allah.
Okay. By the way, ilaa intaa maxay ka maqan tahay xaaskayga? Walaa u xiisay inta qof bini aadan loo xiiso in ka badan. Maxaa laakiin waxaa moodaa daqiiqadba daqiiqadii ka dambeysay inaan sii jeclaanayo, u xiisay aragtideeda. Haddii aa wacana inay wax kalaba aragto aan cadaadinaya ka baqaya.
Xabiibi wuu soo diray, waxaa rabtid dirso bal adaa mataqaanaya meelahan maqaayadooda nambarkiisa nimaha aya.
Ay qalbi, dhib ma laha, waa waca ma fahanti. Mideeda kaleeto 50 dhan soo geliya, 25-ta kale aan soo dira qalbi.
Qalbi waa ogtahay waxaa ani haya, adigu waa leedahay, xataa 30 aa kuu diraa, inta kale inta dhib ma lahan, ani waa heli karaa lacag kale.
Ay qalbi, diyaar waa.
Ka shaqeey quruxda jirkaaga oo isticmaal Iga Dabageey body scrub iyo Molato soap. Iga Dabageey body scrub waa scrub caalami ah loona diyaariyey gabdhaha naftooda jecel, gabdhaha uurka leh, sidoo kale gabdhaha umusha ah, in ay jirkooda ku dhaqaan kagana dhaqaan wasaqda. Iga Dabageey body scrub iyo Molato soap haddii aad isku isticmaasho, waxay aad iyo aad kaaga caawinayaan inay kaa remove gareeyaan wasaqda, sidoo kale jactadka jirka ku leedahay. Haddii jirkaaga qaleel uu yahay, inuu jirkaaga softening kaaga dhigo, tii wasaq aheydna aad isdaysaan, jirkaagana dhalaal iyo shining uu ku yeesho. Sidoo kaleente Magic Body Cream iyo Magic Face Cream waa quruxda wejigaaga iyo lugahaaga iyo gacmahaaga. Face creamkan waa high quality, wuxuu leeyahay cadaan dabiiciya oo kaaliska arag ah, wax effect ama wax xididana kaasoo saaray. Sidoo kale Magic Body Cream waa VIP body cream, kaasoo leh cadaan zaa-id ah, xidado kaasoo saareen, sidoo kaleente fitamiino iyo serumyo loo dhamaystiray. Haddii aa u baahan tahay in aad jirkaaga quruxsato, isticmaal setkan: waa face cream, body cream, sidoo kale saabuunta aad ku qabaysan lahayd iyo body scrubki. Haddaba macmil, haddii aa u baahan tahay alaabtan, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka 0743335756. Soo dhawaada macmil.
Bay.
Habo.
Ay bay, satay.
Fiican bo.
Waa cusubtaa umaleynaa.
Haa.
Magacaa?
Shukri.
Okay, anigana Cabdinaan, barasho wanaagsan.
Haye bo, barasho wanaagsan.
Yow.
Walaalka.
Macalin.
Nabad Allah.
Hey. Yow.
Walaal.
Qofta oo jikada ka shaqa tiraysa ma Shaqaale cusub miya?
May, kaashoon shaqaale ma dumaashidaa waay.
Okay, hay. Ma kuna guursatay marka? Oo naga qarsabe.
Ma guursan oo kuu sheegi lahaa soo maha.
Hay.
Ee mar dhow oo guursan rabaa insha Allah.
Okay. Qof kale kacsan waa laakiin.
Maasha Allah dheh. Iga cayumin.
Ilaa isku barakee.
Aamiin.
Si kale.
Nabad wallah, hadda ma imaatay?
Nabadda walaha.
Haya xabiibi, waa sii baxaa.
Ay, nabad waa kusii dhaweynaa.
Mama, dhib mala, anaa bixi karo koo dheh. Insha Allah waa iska warhaynaynaa. Teeda kale haddaa wax u baahatid soo waca, iga xishoonin.
Ay, waa kula soo hadlaa qalbi.
Haya.
Qalbi, go'aan maa iska dhigtid hadhow ama ku fashilmataa?
May xabiibi, dhib ma lahan, gabar saaxiibtay gurigeeda jiraa dhihi karaa.
Ay, dhib mala doose dhibaato ku keenaynin.
Haya qalbi, khayr badan ku rajaynaa.
Ay, bye.
Haya baby, u jecla.
Sidoo kaleeto qalbi.